Routiinka waxaasaan ka dhiganaynaa. Waa jikadii lasoo duubi, gurigii jiifka lasoo duubi. Maantay ma arkayse macnihii cabitaan noocaanaan cabi doonaa, ma arkayse cunto noocaan, ma frinjeerka waa kan, ma arkayse waa macnihii microvele, kan waa ka, kani waa ma arkayse macnihii musqusheenna. Waxaasaa laleeyahay all the time. Macnihii qaawanaanshiyaha kale markaan ka imaano, noloshiyaa la qaawiyey soomaan guriga.
Ishi iyo shaydaankii ay ku dhacaan horta. Shaydaan iyo ilaa igu dhacday iyo shaydaan ay taabtay ay ku dhacaan. Ninkii Ilaahay ka fog maaha. Marka kuwaas Ilaahay ka fogaadeen, cuquuba Ilaahayaa ku dhacayso. Kuwa soo duubaya xataa talaajadooda ayagaa doontay. Lana nin Ilaahay ka baqaayo waxaas ma samaynaayo. Nin xaaraan quute ah waay aan Ilaahay ka baqaynin oo bani aadamka ishooda ka baqaayo. Yani waxaaga waa la qarsadaa adi waxay doonaan ha noqdo, ama jirkaaga ha noqdo, ama cuntadaada ha noqoto, ama jeebkaaga ha noqdo, ama lacagtaada ha noqoto, ama waxa shaqada, yani waxaaga waa la qarsadaa oo hoosaa loo dhigtaa si Ilaahay isha kaaga qabto. Barber falaq berbanaashkaa la iskaga xijaabahaysa. Laakiin dad afkooda aan soo qabanayna waa diinta. Dad Ilaahay cadaabooy waay. Waxa ugu xun Ilaahay oo kugu cadaabo maxay tahay?
Marka waxaa leedahay taas taasaaba cadaab adduunye aa leedahay ficilkaas ay samaynayaan.
Markuu Cadaab waaye, meel xuna u dambaysa Ilaahay ku cadaabo way. Waa ku sheegaan tana 2 sano kadib waxaa arkaysaa ayagoo tuugsanaya.
Weliba dadka sidaa sameeya markaad u fiirsatid noloshooda ma guulaysato. Macnihii qoysas hadday tahay iyo haddii nolosha caadiga tahay, marka ugu dambaysa burburay u dambaysaa inta badan markaa u fiirsatid dadka sidaa u dhaqma oo caadaystay.
Waa wax uyu belgioco dura poco ah Talyaaniga. Dhel kastoo mac wax waqti gaabanay socotaa. Dhel mac wax gaaban lagu socodsiinayo, waxaas gaabanna ciqaab aada daba imaanayso. Ciqaabaa daba socota, ciqaab Allah ku daba socota. War Ilaahay marka waxaas ka xijaabo, waxaas dhan maku tusaaya bo, waxaas dhan maku fikiraysid. Ilaaha ku jecel adi, laakiin Ilaahay markuu ku naco nolosha kuu furaa wax yar. Noloshaas markuu kuu furo Ilaahay waa ku dhacay.
Laakiin ma arkayse subax Ilaahay keenay ninka ama naagta saanaan wax u karinaynaa, jikadii waa kan, musqushii waa kan dhahaya.
Waa ku dhahay horta waa isqabaan yaa ku dhahay kuwaas.
Qofkaasi isaga ah ma arkayse subax Ilaahay keenay qofka waxaa samaynaya sow ilkuma dhacayso ishana? Rasuulka sow ma dhihin haddii malaku mowt ma arkayse macnihi haddii yacni il baa wax dili lahayd aan dhihi lahaa rasuulka sidaan ka dhagaystay.
Inay
Yacni isha wax badan ay dudumisaa, dadaa gaajaysan, dadaan caafimaad haysanin, dadaa ma arkayse meel ay seexdaan aan haysanin. Marka istustus, ostentation sooma noqonayso iyo xoogoo kibriyaa?
Waxa naarta lagu gala maayo waxaas. Istususku waxa naarta lagu gala waaye.
Iyo hebel iska celi.
Adi Waa kuwa
Iyo hebel iska celi ama heblaaye iska celi.
Mayo, naartaa lagu galaa waxaas dhan, waxaas dhan naartaa lagu galaa. Lana fiiri, waa saxaabigii oo gaalada emerka dhigaya, rasuulka dhahay ninkaan ahlu naar waaye. Saxaabta ayaa waxay dhahay: "Yaa Rasuulallah, say ku dhihi ninkaan ahlu naar waaye? Ninkaan jihaadkaan ugu dadaalo ummadda shaf wey." Waxaas muu samaynayo sir wejiga Ilaahay. Wuxuu samaynaya in la yidhaaha geesi waaye oo dagaalyahan waaye, saasoo naarta ku galaya siri. Maxaa jira? Istususa uu sameeyey siri, wejiga Ilaahayna muu samaynayo, aniga jecel uu qaban muu samaynayo, dantiisa uu samaysanayo.
Waay, laakiin Cornel Shariifo, Soomaalideennaasi hadda sidaan samaynaysaa xaggeen ku jirnay? Soomaalidii hore haddaysan sidaan ahaan jirin, dadkan xaggee laga soo ooda laga soo qaaday? Tusaale hadda gaalada, hadda gaalada tusaale, gaalada aan la noolnahay, wallaahi bilaahi tallaahi sidaas uma badna.
Waar
Gaaladan ma arkayse wixii sharmuuto ah sharmuutaysanayana laysan ay haystaan, si caday wuxuu u duubaan, lacagaa lagu daawadaa. Ma arkayse haddii noloshooda qaaska ay tahayna all the time inta badan sida annaga aan samayno, annagaa taa ka dheeraanay, annagoo weliba fakri ah oo macnihii qaxooti ah, annagaa taa ka dheeraanay. Yacni maanta oo dhan naag caddaana way yar tahay oo ma arkayse jikadii way sameeyaan, laakiin way yar yihiin iyagoo bilaa diin ah. Laakiin innaga xaggeen ku owdnayn? Sidaan maxay ahayd?
Fiiri, hal shay kuu sheego horta. Gaaladaas waa soo qaadeen. Gaalada sameeya waa kuwa public figure ah, mataqaana public figure ah?
Kuwa caanka ah.
Yani kuwa la yaqaano oo cuntada sameeya ama sameeya advertising oo dadka wax bara ama makhaayada leh ama wax kale leh oo caan ah yaa soo geliya Instagram iyo TikTok iyo Si ay dadka aga bartaan, ay u yimaadaan meelaha ay ka shaqeeyaan ama meelaha ay joogaan.
Maya, laakiin annaga min qurbe ilaa iyo dalkii, kan dabaq degan iyo kan jiingad, kulli waaba macnihii waaba kulli waaba samaynaabe, waaba lagu quraacdaa xataa iyadoo la cadaysanin, cadaygii oo afka aan ku haayo, ninkii uu ku haayo ama naagtii uu ku haayo, qajaqa wixii macnihii qofkii aan wejiga dhaqan fiishkii wixii oo dhan la keenaya.
Kuwaas waxay Hal su'aal ah. Hal su'aal ah. Hal su'aalaan ku weydiinaa, da'dooda meeqa waay kuwaas oo dhan?
Wallaahi Cornelo, way isugu jiraan. Qaar waa dhowr iyo toban sano jiro, qaar waa 20 jiro, 40 jiraa ku jira, 50 jiraa ku jira, way isku jiraan.
Besh 40-aa ugu weyn maaha? 40-aa ugu weyn.
Ha, meelahaas waay. Way ku jiraan ilaa iyo 40, 50.
Maya.
Way sameeyaan.
40, maya, 40-aa ugu weyn intaan arkay aniga waxaa sameeya dhowr iyo 30 jir, 40, kulli goormay dhashteen waay markaas? Mar akhlaaqda Maya, ma 90-kii wixii ka dambeeya waay.
85-tii ama 90-kii.
Mar akhlaaqda ay ka tageen oo akhlaaq waddanka jirin ay dhashteen, ay iyo bililiq iyo xaaraan ay ku dhashteen, tuugnimay ku dhashteen, been ay ku joogaan waddamada ay joogaan. Ninkaygaan kala tagnay iyo ninkayga misla joogno, laba adressaan kala deganahay, haddana ilmay kala dhalooyaan. Waxoo dhan xaaraan fi xaaraan fi xaaraan waay noloshooda. Nin xalaala ma ku jiro intaa waxaa samaysa dhan.
Marka waa beeno isdaba jooga waayaa leedahay, beeno isdaba joog.
Haa, xaaraan isdaba joogta dhacday. Adoogii dhalay ka soo bilaab ilaa ayaga waxay dhalooyaan ku gey. Haddii runtaan kuu sheegaa, Soomaali xishood iyo diinaa lagu ogaa, laakiin kuwa haddii mid Soomaali ma aha.
Ee adiga qurbaha keliya kama hadlaynee, waxaan ka hadlaynaa maca dalkii ay ka jirtaa.
Korkaasay Soomaali ku
Waaga markuu qarxaba way joogaan habeen iyo maalin, wixii yaa la karinaa, jikadiyaa lagu jiraa, jiingad ha noqoto, buush ha noqoto, wixii oo dhan.
Waa kuu sheeg. Fiiri. Waa kuu sheego. Waa kuu sheego. Waa kuu sheeg. Waa kuu
Wax Soomaalida maanta haddii loo baahdo oo reer galbeedka ama Muslin iyo gaal ay damcaan sirtooda inay ogaadaan. Hadda ayaan dhoweyd warbixinaan daawaday oo lasoo saaray, waxaa sideedda dal ee ugu dhaqan xun dadkoodu number one Soomaaliyaa gashay. Sideedda dal oo muslimka ah ugu dhaqanka xun, ka waran, number one ayaan qaadnay.
Fiiri, amar muxuu sheegay adiga xaaraan iyo been haddaa ku nooshahay, maxay inay kaa soo baxaan?
Maya, maya, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ogaado shaqada ninka raggaa markuu aadayo ama haweenta.
Adiga cambar
Waxaan ogahay in qofka musqul u galo, uu cadaysto, salaad uu tukado, markuu soo weysto ama qubaysto kadib, macnihi isagoon hagaagsan miraayad isku fiiriyey, shaqo markaas inuu aado, wuxuu doona ha ka shaqeeyo. Laakiin hadda yacni qofka isagoon cadaysan in guriga loo soo galo ceebay ahaan jirtay. Oo ma arkayse qofka macnihii marti lama kulmi jirin. Haddii xataa lagu soo dheelmado guriga loo yimaado, waa inuu musqul galaa, waa inuu issoo habeeyaa, markaas kadib uu dadka soo hor fadhiisan jiray, nin iyo naagba. Laakiin hadda ninkii isagoo hotel ku jira ama guri jooga, isagoo aan cadaysan uu live soo geli, gabadhii iyadoon cadaysanin ama ay cadaysanayso live ay soo gelin, jikadii iyadoo ku jirta live ay soo gelin.
Waraniha abaaraan ugu dhacay.
Maxay tahay waxaan?
Abaaraan ugu dhacay iyo xaaraan. Adiga warku maxaa badinaysaa? Xaaraan ay cuneen, xaaraan ay ku koreen. Aniga ma kula hadlaa? Aniga kula hadlayo maanta mala joogaa. Maanta waxaan joogaa guriga gabartayda, qolkeeda jidka soo u yaala ma ogi. Weligay ma gelin, Weligay ma gelin.
Saasay ahaan jirtay. Saasay ahaan jirtay, macnihii guriga seediga iyo guriga, ma arkaysa, macnihii gabadhaada lama tegi jirin.
Gabartayda aniga aan dhalay Aan gurigeedaan joogaa maanta. 2017-kiyaa la guursaday, saddex ilmay haysataa. Intaan noolahay, intaan laga qabo, intaan sano, yani 10 sanaa laga qabaa gabarta aan gurigeeda jooga maanta.
Maasha Allah.
10-kaas sano ebedkay ma gelin gurigeeda qolkeeda jiifka.
Sharaf.
Walaalkay Ingiriiska markaan ugu tagay, weligay ma gelin qolkiisa. Asana markuu yimaado ma galo qolkayga jiifka.
Sharaf.
Shaatigayga anoo soo feeraysanaya shawaalkayga gurigeyga ma ka soo baxo. Laakiin sidey ku dha yani Soomaalida caadi u tahay, waa imaanaa guriga walaashiisa tagaa, qolka jiifka waa iska seexana. Kuwa hadda cusub ya.
No.
Kuwa hadda cusub adiga waxaad ka hadlaysa wuxuu qoro iyo wuxuu yeelo. Kii qabayna ay saydi maya, ha qolka jiifka sii jiifo ku dhahaa.
Sharaf daro.
Markaas waa markii ani laygu saaqaay maaha, waa laygu saaqaa markaas.
Waaba yaxyaxbe.
Shalay.
Yaxyaxa waaye seediga guriga jiifkiisa inaad seexatid ceeb waaye.
Been waay. Maya, kii qabayna wax ma ka qabiyo, kii la qabayna wax ma ka qabiyo. Dhibaatada meeshan way ma hoy ma aha kan marka waxay ku tusaysaa taas waxa waaye caqliyadda beenta iyo caqliyadda xaaraanta ay ku koreen waaye. Yani guriga walaasha.
Maya, laakiin Dhaqankii aan ka dilanahay Soomaan, marka runta aan u hadalno, dhaqanka aad uu nooga dhintay annaga 30kan sano.
Yaa keenay? Dowladahana keenay maho. Ma ku dadaalin dhaqanka iyo diinta inay kor u qaadaan. Dowladahana keenay oo nin kastoo yimaado uu ka shaqaynaya garbaata iyo jacket inuu xirto oo wax dhaco. Xaaraantiya marka waxay noqotay moodo. Marka nin kasta dariiqadiisa oo xaaraanta wax ku raadinayo. Marka kan soo duubayo gurigiisa YouTube kusoo duubayo, wuxuu isleeyahay viewer mea lacag ku helo YouTube-kan ama Instagram-kan. Waxa dhan waxay noqdeen akhlaaqdii iyo diinta waxay iskugu soo biisyootay. Yani Lubnaaniinta waxay qabaan oraah ah, yani wasiilada keef ha weydiinin, adiga ha weydiinin sidee wax ku helaa, ee waa inaad wax heshaa. Alghaaya tubarar wasiilay ku dhahayaan. Gaayada aad jeedka aad leedahay waxa u raadinin dariiq keef mushkila malaha, sida wax ku heshaa wax maaha. Lubnaaniinta wax qabi jireen, waxay dhihi jireen adigu wax hel. Ninka Lubnaaniga wuxuu imaanaa Kuwait ama Sacuudiya ama Imaaraadka, afar naaguu kasoo aroosaa waddankiisa.
Waay. Ugu dambayntii Ugu dambayntii, Cornel Shariif, waxaa ka tala bixisaa gabar aan rajaynaya Soomaali inay tahay oo waqooyi ah ka soo jeeda ayaa nin guursaday oo ma arkaysa macnihii xoolo badan ka dhiibay sida la sheegay, inkastoo hadda aroosyada ii dheh ay ku badan tahay oo waxa macnihii qof walba cadow hala jabiyaa leeyahay.
Afar naag waddankiisa.
Anugu cadowga la jabinayo maba ogiba. Anigu derin haddaan haysto, derinta inaan ku arooso xalaalba haddaan u socdaa ila quman intaan tabal ku aroosi lahaa, sidaasaan aaminsanahay. Marka laakiin hadda waayahan waxaa batay heblaaye intaasaa meherkeeda laga dhigay, heblaaye intaasi wixii haddii la rabo waa been. Yacni qaaraan inta la isku daraa mararka qaar hotel weyn la kireeyo, qofkii wax kalaa laga dhigi. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu fakri yahay, fakri faan badanna rasuulka ma ammaanin faqiir faan badan. Si kastoy ahaataba, hadda dhacdada baraha bulshada taalla ee ugu badan Soomaalida waxaa weeye gabar Soomaaliyeed oo ma arkayse sharaf inay leedahay la mooday markii hore, oo ma arkayse dadka xataa ay u faantami jirtay, feministi ahayd oo dumarka waanin jirtay, ragga iska dhiciya dhihi jirtay, oo geed adag iska dhigi jirtay baa la yidhi. Hadda waxaa lasoo qarxiyey iyada oo ma arkayse macnihii tumanaysa gabadhaasi. Dadka qaar waxay dhaheen ninkeeda ayaa soo duubay oo soo qarxiyey, laakiin hadda markii laga dabtegay waxaa la yidhi nin ay la tumanaysay ayaa waxaan ka duubay. Waa naag la qabo oo tumatay waay. Waxay leeyihin marka shareecada Islaamku waxay qabtaa gabar guur soo martay, awalna hore usoo guursatay, oo la qabo oo tumatay, haddee dhagax in lagu dilo waayo diinta Islaamka. Gabadha Yurub ay joogtaa la yidhi hadda. Gabadhaasi baraha bulshada caanay ka ahayd, yacnii aaday isu tirtiri jirtay, naag nadiif ah, ma arkaysa nimanka macnihii ku ad adag wax noocaasa. Su-aasha marka aan ku weydiinayo waxay tahay, ninkii marka arrinta loo sheegay oo muuqaalada loo diray gabadhii oo ma arkayse tumanaysa oo qaylinaysa oo baraha bulshada lagu soo daayey muuqaaladaasi, ninkii caaguu noqdaa la yidhi, caag.
Maxaa noqda?
Caaguu noqday, caag dhagaxuu noqday. Yacni wuu yaabay gabadha macnihii sida qiimaha leh uu u guursaday iyo ma arkayse macnihii muuqaalada iyada oo tumanaysa laga soo diray. Iyadii waxay dhahday baa la yidhi, ninkaygaan la raaxaysanayay, qalad baan galay. Laakiin ninkii caaguu noqday ee ma arkayse nin kale oo iyadu ay la saaxiib ahayd ayaa ma arkayse ay la tumanaysay. Su-aasha marka aan ku weydiinayo waxay tahay, ninkaasi caagga noqday maxaa xal u noqon karaa hadda?
Fiiri horta asaga ninka
Ma naagtiisa ma inuu iska haystaa mise inuu ka tago waayo? Wixiina baraha bulshaday soo galeen, private ma ahayn nolosha awalba. Qofkaana caanuu ahaa, gabadhan caanay ahayd.
Fiiri,
Nolosha baraha bulshada waa in laga cararaaba sideedaba privateka. Qofka hadduu qarsoon yahay waa la qarin karaa hadda, laakiin Shantii qaaradood gabadhii muuqaalkeeda la isu diraya, gabadhii oo ma arkaysa macnihii xataa iyadoo isku fariisinaysa xibinta taranka, ninkii wuu isqariyey, la tumanayay, iyadoo qaawan, iyadoo nuuc walba, iyadoo qaylinaysa, ma arkaysa, xataa macnihii meel walba waa lagu dirdirayaa layidhi. Marka ninkaasi haddii gabadhan ay nin kale la tumatay, ninkaana macnihii uu qabo, maxaa u xal noqon karaa? Ma in ma arkaysa macnihi ninkaan gabadha uu ka tagaa mise inuu haysto waay?
Firi, Wax kasta waxay leeyihiin bilowa leeyihiin. Adiga gabadha waxay sheegtay gabadha feminista inay ahayd. Feminist soo u guursay marka horeba. Marka horeba isiga maxaa u geeyay feminist?
Laakiin Cornele, naagaha Soomaalida feminist way iska dhigdhigaan, laakiin kuwa macnihi Nimanka la iska celiya dhahay ayaa nimanka macnihi addooma u ahba, iyagaaba u dhuunta oo ma arkayse qoyan u badan, sida xaqiiqada la ogaaday hadda.
Wax yarsi Wax yarsi. Wax yarsi.
Ku soco.
Wax yar, wax yar. Waxa waaye ereyga feminista, gabadha qaadata gabadh diinta ka tagtay waay, gabadh diinta ka tagtay waay. Naagtii ku dhehaysa adiga iyo ninka waa siman tihiin, gabar diinta ka tagtay waay, oo ayada qur-aankee nasakday, ayada qur-aankee nasakday. Ninkii taas guursadana asagaa nasakhan, oo waxaan inay ku dhacayaan inuu ogaa iyo inuu ogeyn asay u taallaa. Lanna feministe marna raalli ma noqoto. Feministe waxay feministe u noqotayba waxa waaye liberaal aa la dhahaa. Liberaal macnihiisu waxa waaye naagaha ku doodaayo waa ragga maxaa looga ogolaaday inay afar guursadaan, annagana hal nin noolagu, feministay ka mid tahay, annagana hal nin noolagu okeysiiye, feministay ka mid tahay.
Laakiin sooma moodid Soomaalida waxaysan cilmi u lahayn inay ku biiraanba feministinimada nafsadeeda, yacni inaysan aqoon fiican u lahayn ay isaga biireen, soo lagama yaabo oo nimankiina ay habeenkii hoos ordayaan?
Marka feminista Hadda waa Waa kuu sheeg waa kuu sheegi haya warka aan kuu soo waday.
Aqoon ma lihin.
Feminista firi, qofka feminista laga dhigayo ama u hadlaysa feministaha waa qof lacag la soo siiyey, laga shaqaysiiyey inay gabdhaha dhumiso. Naagta liberaalka ee feministaha qaadanaysa mabda'aas hal nin ma u go'na, midna aroosuu ku qabaa, midna boyfriend iyo sida gaalada feministaha ah. Gaalada naftooda feminist maba aha moogdo naagaha gaalada.
Marka naagaha feministaha macnihi nin la'aana ma joogaan miya? Ninkiina way la seexanayaan miya?
Been yaa lagu sheegin. Naagaha feminista aha ama ha noqoto reer galbeedka ama ha noqdaan Carabta ama ha noqdaan Soomaalideena, anniswiya la dhahaa. Anniswiya waxa waaye naagta isku sinaysa ninka ragga. Markay ninka ragga isku daya inay sinaato oo ay dhahdo aniga hal nin maxaa laygu ogolaaday, asana afar looga ogolaaday. Marka naagtaasi ogaaw, waa laga yaabaa inay nin guursato, laakiin 20 saaxiib ay leedahay. Ciidamay ka socotaa? Maya, qoladay lacagta ka qaadatay ka socotaa.
Marka naag Walba oo nimanka ma arkaysa macnihii waa in la cabiidiyaa, waa in sidaa la yeelaa, waa inaan laga amar qaadan dhahaysaa, waxay u badan tahay inay macnihii hal nin aanay ku ekaan oo ay tumata ah laga yaabaa miya? Saasaa leedahay?
Hal nin qabitaan waay, dhaxalkiisi ka rabtaa. Kuwa gaalada ah dhaxalkay ka rabtaa, waxyaalo badanay gelinaysaa kanay qabto, doqonay aroosaysaa marka horeba. Kuwan kale Carabta waxay samaynayaan, muslimiinta isku sheegaya, hal nin waa qabaa, laakiin markasta xafladay sameeyaan. Xafladahaas oo ah isdhexgal. Ana waa soo marnay isdhexgalka. Xafladahaas wuxuu yahay ninba naagtoo ka helo ku jeesana. Feminista qaanuunkiisay ku jirtaa. Xafladahaas waxaa loo sameeyaa dad madax ah iyo gabdho oo madaxda ay qabaan iyo kuwa ay dhaleen iyo gabdho shaqadoona la keenaa meesha oo madaxda la tumanayo. Marka naagaha feminista xafladaha ay sameeyaan waxa waaye ninkii oo qaba maaragtay wuxuu ogolaanaa isagana inuu mid kale ku lexday, inuu mid kale ku leexato. Isaga feminista oo ku jira isagaba. Laakiin nin sax markuu naagta feminista arooso jubaa ku dhaceysa. Taas iska ilaaliya raggan la hadlaa.
Waay dhegaystayaal, daawadayaal, korneylka ma arkaysa macnihii internet interruption ayaa ina soo dhex galay. Ma arkaysa macnihii Waxaan rajaynayaa inuu nagu soo noqon doono. Ma arkayse, su-aalo mid iyo laba ayaa inooga haray inaan weydiino barnaamijka biidni Illaahi baari. Waxaanu saarannahay Southern Media Corporation oo, dhegaystayaal, daawadayaal, mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Southern Media Corporation mar walba waxay u taagan tahay in wixii jira oo, ma arkayse, macnihii ummadda waxtar u leh inay soo bandhigto, dhaqanka iyo diinta iyo, ma arkayse, islaamnimada, soomaalinimada, ma arkayse, macnihii in la ilaaliyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.